الزري رحمه الله تعالى: وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج، وإذا أبصرت منار هدى فاظهر فردا فوق الثبج، وإذا اشتاقت نفس وجدت ألما بالشوق المعتلج، وثنايا الحسنى ضاحكة وتمام الضحك على الفلج، وعياب الأسرار اجتمعت بأمانتها تحت الشرج، والرفق يدوم لصاحبه والخرق يصير إلى الهرج. صلوات الله على المهدي الهادي الناس إلى النهج، وأبي بكر في سيرته ولسان مقالته اللهج، وأبي حفص وكرامته في قصة سارية الخلج، وأبي عمرو ذي النورين المستحيي المستحيا البهج، وأبي حسن في العلم إذا وافى بسحائبه الخلج. Waxaan ku soo jirnay nasiixooyinkii la xiriiray daacada Allah subxaanahu wa tacaala, qofku inuu ku dadaalo dembiga iyo xumaantana uu iska ilaaliyo. Waxaa u soo dambeysay sheekhu inuu cilmiga nagu booriyey, uuna noo sheegay dadka waxa ugu fiican, kuwa ugu fiican inay yihiin alhudaa, kuwa khayrka bartay ee ku dhaqmay dadkana gaarsiiyey. Halkan wuxuu sheekhu ku sheegayaa qofku naf iyo shaydaan inuu la dagaalamo oo khayrka uu u sabro oo dadaal badan uu bixiyo oo nafta uu la jihaado. Wuxuu sheekhu leeyahy: waidaa kunta almiqdaama falaa tajzac fi lxarbi min alrahaji. Waidaa kunta, haddii aad tahay, almiqdaama, halyaa, mid geesinimo badan, falaa tajzac, ha argagixin, fi lxarbi, dagaalka gudihiisa ha argagixin, min alrahaji, boorka iyo siigada kacaysa ha ka argagixin. Wuxuu ku leeyahy sheekhu, haddii qof geesiya aad tahay oo geesinimo badan ee dagaal aad gasho, geesiga waxaa lagu yaqaan cadowga si toosa hadduu u arko xataa kama baqo. Iska dhaaf cadowga boorka ay soo shidayaan iyo calaamadahooda iyo guulguulkooda inuu ka baqeen. Marka haddii geesi aad tahay, munaasib kuuma aha waxyaalaha kula soo gudboonaanaya goobta dagaalka inaad ka baqato. Taa waxaa la mid ah haddii aad tahay qof go'aansaday raalli ahaanshaha Allah inaad gaarto, darajo sare inaad gaarto, ma ahan inay saamayn kugu yeeshaan waxyaalaha kula soo gudboonaanaya adduunka intaad joogto. Cawaa'iq badan baa jirta, waxyaalo badan oo qofka himaddiisa iyo go'aankiisa saamaynaya ayaa jira. Waxyaalahaas inaad jalleecdo ama aad fiiriso ma ah, waa inaad horey u socoto. Qofkuna wax walboo la soo gudboonaada haddii uu dib u fiiriyo, horey ma u soconayo. Adduunyaduna way asbaab badan tahay, way mashaakil badan tahay. Qofku sabar haddii uusan kaashan iyo nafta uu la jihaado, horumar ma gaarayo, mid adduun iyo mid aakhiro midna. Culays walboo ku soo fuula, qof walboo xoogaa ciriiri xaggiisa aad ka dareento, Hawl walbo aad istiraahdo way adag tahay, wax walba haddii aad cuslaysato meeshaada ayaad joogaysaa. Adduunkana waa la yaqaanaha, qofku markuu shaqaysanayo waxaa laga yaqaanaa xaydxaydashadiisa iyo dadaalkiisa iyo kallahaadiisa. Qofka xoolo tacbaya, qofka raba milyoneer inuu noqdo, suuqa uu hanti ka keeno, habeenkii intuu barkinta iska dheeraysto, subaxdiina hurdada isaga laabto, barqadii isagoo caajisan hadduu soo kaco shaah iska cabo, maxaa la yidhi uu yidhaahdo, hanti ma keenayo, waa la ogyahay. Aakhiraduna waa sidoo kale oo dadaal bay u baahan tahay. Cilmigii waa sidoo kale, dadaal buu u baahan yahay. Daalibulcilmigu haddii inuu iska baashaalo uu rabo, haddana caalim uu noqdo, ma iskeenayso. Sabar bay u baahan tahay, dulqaad, himad sarraysa, wax badan oo naftu ay jecleed inaad iska dayso, wax badan oo naftu ay necab tahana inaad u dulqaadato. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi an yujaahida alrajulu nafsahu wa hawaah. Jihaad waxaa ugu fadli badan qofku inuu la jihaado nafsadiisa iyo hawadiisa. Hawadu waa waxa naftu ay jeceshahay. Qofku marka naftiisa hadduusan la jihaadin, wanaaggii ma gaarayo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: annafsu laa takuunu madmuumatan ila biitibaaci alhawa. Naftu madmuuma ma noqoto mid eedaysan ilaa biitibaaci alhawa, hawa raacid maahane. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay raganimada iyo halyaynimadu inaysan ahayn qofka muruqiisa in la fiiriyo iyo sida dadka uu u maago, ee ay tahay sida naftiisa uga adag yahay. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka geesiga ah ee adadag ma ahan midka ragga legda oo goobta markii legdan la isugu yimaado dhulka dhiga, midkaas ma ah. Ee waxaa geesi ah ninka naftiisa celiya marka ay xanaaqdo. Marka qof uu kugula dhaqmo waxaadan mudnayn ee dhibaato uu kuu geysto, ama af ama adin, ee aada xanaaqdo, dhiiggaagu uu kululaado, indhuhu ku gaduutaan, afkaaga iyo adinkaaga haddii aad celiso, markaas ayaad geesi tahay. Raganimadu halkaas bay ku jirtaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay dadaalka aad ku bixinayso taacada Allah iyo cilmiga barashadiisa ha ka gaabinin. Waxyaalaha kugu imaan doona ee ku waswaas geli doonana ha fiirinin. Naf iyo shaydaanna la jihaad. Adduunyada iyo dadka aan nasiixada adiga kuu wadin waxyaalaha kaaga imaanayana ha fiirin. Waidaa kunta, haddii aad tahay, almiqdaama, mid geesinimo badan oo halyaa ah, falaa tajzac, ha argagixin, fi lxarbi, dagaalka gudihiisa, min alrahaji, boor dartiisa ha u argagixin. Boor iyo siiga aad aragtay ha u argagixin. Waidaa absarta, haddii aad aragto, manaara hudan, minaarad hanuun ama waddo hanuun, fadhar, fuul, fardan, kali xaal aad tahay, fowqa athabaji, dhakada meesha ugu sarraysa fuul. Waidaa absarta manaara hudan fadhar fardan fowqa athabaji. Beydkaas waa beyt dhiiragelin ah oo qofka mar walba inuu xasuusnaado ay wanaagsan tahay. Sheekhu wuxuu ku leeyay marka koowaad, fursadaha inaad u fiirsato ayay u baahan yihiin. Fursad gaad inaad noqoto. Adduunyada waxaa jira dad fursad gaad ahoo maalinka uu isleeyahay faa'iido badan baa la helayaa, suuqu waa soconaa, markii ciid la gaaro iyo ka faa'iidaysta. Adiguna fursad gaad aakhiro noqo, meel camal aakhiro oo faa'iidala laga helayo Ama cilmi barashadiis laga helayo fursaddeeda gaad. Maalinka aad fursad aragto yaysa kaa fakan, ku dadaal, si wanaagsan uga faa'iidayso. Sidoo kale u sabar oo u adkayso. Fadhar fardan fowqa athabaji, fowqa athabaj. Thabajku waa shayga meesha ugu sarraysa, guriga oo kale, minaaradda oo kale, buurta oo kale dusheeda weeyaan. Meesha korkeeda sii fuul buu ku yidhi sheekhu. Macnaheedu waa maxay? Meel dhow oo dhaqso aad ka soo laabanayso ha isku mashquulin. Cilmiga meesha ugu sarraysa tiigso, camalkana meesha ugu sarraysa tiigso. Taas baa waxay keeni kartaa darajo sare inaad gaarto iyo si dhaqsaa inaadan uga degin. Qofku marka dhow hadduu meel dhow joogo, wax yar baa ka soo dejinaya, laakiin meeshii u korraysay markuu joogo inuu soo degayo ma sahlana. Sidoo kale fardan markuu sheekhu ku leeyahay, ha sugin dad badan oo dhinacyada kaa gala oo ku saacido oo ku dhiiro geliya oo kaa horeeya oo kaa dambeeyo, dhinac walba kaa socda oo ku kaalmeeya oo wax kuu sahla, ha sugin. Fardan, kaligaa ayaa la rabaa horumar inaad gaarto. Kaligaa ayaa la rabaa cilmigii dalbidiisii iyo gaaridiisii inaad ku dadaasho. Kaligaa ayaa la rabaa camalkii saalixa ah inaad ku dadaasho. Khayrkii adugu inaad kasbato ku dadaal. Ee cid ila kasbaysa male, cid i kaalmaynaysa male, waxba ha dhihin. Qofkuna haddii uu sugo dad isaga garab gala, waxaa laga yaabaa inuusanba meel gaarin oo uusan socon. Dadkuna waxaa laga yaabaa sida badan wanaagga inaysan garab kugu siin, laakiin xumaanta ay garab kugu siiyaan way badan tahay. Dadka ayaana sida u badan. Walidaalika ayuu Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: ittabic turuqa alhudaa, ittabic turuqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiin. Waxaad qaadaa waddooyinka hanuunka, inta ku socota waddooyinkaasoo qaadaysaa inay yartahana ku dhibi mayso adiga. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Xaqu waa gariib. Qofka raba xumaan inuu iska ilaaliyo, wanaagna uu ku dadaalo, khayrna uu kasbo, Allah uu u dhowaado, wixii Allah uu jecel yahay uu ku dadaalo, gariib ayuu ku noqonaya dadka agtooda. Gariib waa maxay? Cid kaalmaysa ma helayo, cid garab gasha ma helayo. Marka adiga yaysan ku dhibin dadka khayrka waddadiisa ku socda inay yar yihiin. Wa iyaaka wa turuqa adalaala walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Waxaad ka digtoonaataa waddooyinka baadida, hanaha ku kadsoomin dadka halaagsamaya tiro badnidooda. Waddooyinka lagu halaagsamo, lagu baadiyoobo, ee qofka cilmigiisii uu ku dayacmayo, camalkiisii uu ku dayacmayo, dadka ku jira ayaa aad bay u fara badan yihiin. Waxyaalaha maalaayacniga dadka daneeya way badan yihiin, bal muxaramaadka wax dadka daneeya ayaa badan. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada markaad fiiriso khayrka la soo geliyo, qofka wanaagga ka hadlaya ee Ilaahay ka cabsada leh, ama qur-aankii u fasiraya dadka, ama xalaal iyo xaaraan u kala sheegaya, ama xadiiskii nabiga sala allahu calay wasalam u sharaxaya, inta la socotaa way yartahay, aad bay u yartahay. Laakiin kuwa maalaayacniga ku soo guraya, xayawaan ayaa meeshaas maray, ey iyo waxaa isdagaalay ri, dooli iyo yaanyuuraa isceyrsaday, waxaas maalaayacniga qofka soo gelinaya malaayiin baa lagu daba jooga. Waxyaalaha baadilkaana ka sii daran ee muxaramaadka iyo fawaaxishta iyo wixii la mid a. Dadkaas marka ha isdhihin adiga fiyuus badan waa inaad hesho, dadkaasay yeelayan waa inaad yeesho.
Adiga dadka waa inaad ka qosliso, waa inaad soo jiidato, qof furfurana la rabaa inaad noqoto, bulshaawi ah, youtuber inaad noqotaa la rabaa. Ha isdhihin taas, ha ku kadsoomi. Dariiqa baadilka inuu dad badan yahay weligiiba way jirtay. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadkaa siday u badan yihiin haddaad raacdo, dariiqa xaqa bay kaa luminayaan. Marka adigu waxaad noqotaa khayrka qof mar walba u taagan, fursadaha khayrka u taagan, ka faa'iidaysta. Haddii Ilaahay uu waafajiyo albaab khayrna, si fiican qof uga soo baxo itqaaniya oo fursadda sidii ay mudnayd uga faa'iidaysta. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Allah wuxuu jecel yahay qofku haddii camal uu qabanayo inuu itqaaniyo, inuu itqaaniyo, si wanaagsan inuu u qabto oo ku laabasho aan lahayn. Haddii taalibcilmi aad tahay, kitaab baad akhrisanaysaa, cashir baa lagu akhrinayaa, ha ku fekerin cashirkan mar dambe ayaad bara doontaa, hadda bal un iska joog, ha ku fekerintaa. Waqtiga hadda aad haysato, shaqada markaas aad ku jirto itqaani, si fiican u dhegayso, si fiican u faham, si fiican u muraajacay. Kitaabka inaad ku soo laaban doonto ha ku fakeri. Haddii qofku fursad uu haysto, caafimaad iyo firaaqo uu leeyahay, uu cibaadaysan karo, xoogaa iska naso, hadha mar kale ayaad cibaadaysan doontaa ha isdhihin. Xilligaas aad haysato ka faa'iidayso. Waxaana nasiib darro ah oo sharaf darro ah adduun iyo aakhiraba qofku inuu waqti bixiyo oo dadaal uu bixiyo oo maal iyo hanti uu bixiyo ama lagu bixiyo, shaqadiina aysan qabsoomin, iyadoo uu awooday shaqadaas inuu qabto, fursaddii uu ku qaba lahaana uu haystay oo ay weliba u sahlanayd, haddana shaqadii uusan qaban. Nasiib darro weeyaan. Soomaalidu waxay tiraa meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Qofku meesha hadduusan waxba ka qabayn, inuu isaga tago uu ka maqnaadaa u dhaanta, sidaasaa u roon. Waidaa absarta manaara hudan, waidaa absarta haddii aad aragto, manaara hudan, waddo hanuun ama manaarad hanuun, fadhar fuul, fardan keli xaal aad tahay, fowqa athabaji, dhakada ama meesha u sarraysa dusheeda halkaa fuul. Waida ishtaaqat nafsun wajadat alaman bishawqi almuctaliji. Waida ishtaaqat haddii ay hilowdo, nafsun nafsad, wajadat waxay heshaa ama ay dareentaa, alaman xanuun, bishawqi hilowga dartii, almuctaliji ee daran. Sida caadiga oo la yaqaano adduunyadaba, qofku haddii uu wax jeclaado, waddan ama qof ee uu ka maqan yahay, wuu u heloobayaa, wuu u jeelayaa, inuu gaaro ayuu jecel yahay. Hilowgaasina waa dab ku shidan qofka qalbigiisa. Adduunyada wax la yaqaano mujaraba weeyaan, aakhirana sidaasoo kale weeyaan. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala jecel, ee Allah la kulankiisa jecel, ee Allah wejigiisa inuu arko jecel, wuxuu u heloobayaa Allah la kulankiisa. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen: ashawqu ajallu maqaamin lilcaarif. Shawq, hilowga Allah la kulankiisa qofku inuu jeclaado oo u xiiso, waa maqaamka qofku uu yeesho midka ugu wanaagsan, maqaamka ugu wanaagsan weeyaan. Calaamadiisana waxaa ka mid ah qofku shayga uu jecel yahay ee hilow iyo jeel uu u qabo mar walba inuu ku mashquulsan yahay, mar walba inuu ka sheekeeyo, Mar walba inuu u shaqeeyo siduu ku gaari lahaa. Shawqaasina wixii kale oo dhan waa inuu ka mashquuliyo. Geela meel abaara markuu joogo ee roob xilligii la gaaray, meelaha qaar roobka uu ka hilaaco, ee hilaaca uu arko, waa u hiloobaa. Hilaacaas ayuu aadayaa, lagama celi karo. In la xiro maan, la dabro, la qabiro, lugihiisa la dhuujiyo, wuu tegayaa. Waxa hayaa waa maxay? Shawq weeyaan. Qofka shawqu hayana waa sidaas oo kale, waa inuu u fakanayo, u cararayo meesha uu jecel yahay, wixii kaleo dhanna uu ka mashquulo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aat. Qofka jecel, rajaynaya Allah la kulankii, muddadii Ilaahay uu qabtay waa mid imaanaysa. Culummadu waxay yidhahdeen aayaddaa waxay sabarsiin u tahay dadka jecel la kulanka Allah, oo Allah wuxuu leeyahay: maadaama aad jeceshihiin la kulankayga, waan ogahay hilow iyo jeel inaad u qabtaan, inaad sugaysaan, laakiin waxba ha daahsanina. Muddo ayaa loo qabtay, madal ayuu leeyahay, wuuna imaanayaa, ma foga, waad heli doontaan insha Allah. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa ducadiisii: as'aluka ladata annadari ilaa wajhik waashawqa ilaa liqaa'ik. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa macaanka wejigaaga inaan fiiriyo iyo la kulankaaga inaan u xiiso, u hiloobo ayaan ku weydiisanayaa. Waa arrin aad u qaaliya qofka Ilaahay inuu qalbigiisa geliyo la kulankii Allah inuu jeclaado. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay qofka nafsadiisu haddii shawq hilow uu galo, xanuun bay dareemaysaa hilowgaas daran dartii. Hilowgu marka wuxuu isugu jiraa xanuun iyo macaan, labadaba way ku jiraan. Waa arrin wanaag qofku uu ku dareemayo, haddana qalbiga ka gubaya ilaa uu ka helo waxaa naftiisu ay dalbayso. Waida ishtaaqat nafsun, naf haddii ay hilowdo, ay wax jeclaato, wajadat waxay dareentaa alaman xanuun bishawqi almuctaliji, hilowga daran dartiis ayay xanuun u dareentaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay adigu naftaada tijaabi, wanaaggaa laguu sheegay ee aakhiro laga helayo, raalli ahaanshaha Alle, qof u hilowsan ma tahay? Naftaada ma ka dareemaysaa? Ficilkaagase ma ka dareemaysaa? Oo saasaanteedii ma kaa muuqata adiga? Wa hanaaya alxasnaa daaxikatun wa tamaamu adixki cala alfalaji. Wa hanaaya alxasnaa, gabadha qurxoon foolasheedu, daaxikatun waa mid qoslaysa, wa tamaamu dixki, qosalka dhammaystirkiisuna, cala alfalaji, fanaxda mid ku imaanaya ayuu ahaaday. Sida aan soo marnay, sheekha hadalkiisu marar badan waa sarbeeb. Beydkan sidaa daahirkiisana waa lagu fasiri karaa, oo horey waa kii kaga soo sheekeeyey xuurulciinta: man yakhtub xuura alkhuldi biha yadfar bilxuuri wa bilgunuji. Halkaa buu kugu soo sheegay xuurulciintii uu kaga soo sheegay tilmaamaheedii qaar ka mida ayuu marka halkan ku sheegay min baabi tashwiiq, si uu kuu hilow geliyo oo qofku jannadii geliddeedii iyo tegiddeedii uu u jeclaado ayuu ku leeyahay. Naftaadu waxa ay jeceshahay nooc walbo ay yihiin halkaas baa laga helaa. Nolol xaggaasay taallaa, way kaa horraysaa. Adduunkan ha isku mashquulin, gabdhaha adduunyaha isku mashquulin, waa dhib badan yihiin, waa hawl badan yihiin. Ceebka salin aakhira laga helaa. Aakhiro marka u dadaala, u shaqayso.
Ibnulqayimna waa kii yidhi nuuniyadiisa: yaa khaatiba alxuuri alxisaani wa taaliban liwisaalihina bijannati alxayawaani, low kunta tadri man khatabta waman talabta jacalta asacya minka laha cala alajfaani, aw kama qaal. Abyaadda waa la yaqaan. Almuhim waxa weeyaan, haddii aad garanayso cidda aad doontay, dadaal badan baad bixin lahayd, waad ku dadaali lahayd inaad haddadan sii shaqaysato maharkeedii. Maharkeedina waan soo marnay, waa tuulu tahajud. Sida marka lagu fasiro beytku way dhici kartaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu sarbeeb ula jeedo sheekhu dhoolashaa qoslaya inuu ka wado adilada cilmiga oo cad. Qofku markuu qoslayo dhoolashiisu ay muuqdaan, ilkihiisa caddaantoodiiyaa muuqata. Sida ilkaha qoslaya ay u cad yihiin ayaa marka adiladii cilmiguna u cad yihiin. Oo wuxuu ku leeyahay adilatu alcilmi wa asbaabu alcamali waadixa. Adilada cilmiga iyo asbaabta qofku uu aakhiro ugu camal fali karo mid muuqata weeyaan, oo wax maaragtay qarsooni ah aysan ku jirin. Qofkana haddii uu heli waayo adilada cilmiga ama asbaabtii camalka, waa wax isaga u laabanaya, ee ma ahan inuu waayey cilmigii sharciga ahaa qaab uu ku ogaado iyo khayrkii, ama inuu waayey qaab uu Allah ugu camal falo iyo aakhiro. Ma weynayo qofku. Ee haddii qofkii cilmi laga waayo ama camal laga waayo, isaga ayaan raadin. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa ka yidhi: qad taraktukum cala albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha bacdii ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay waddo cad, habeenkeeda iyo maalinkeedu isku mid ay yihiin, oo iyada cid ku lumaysaa ma jirto. Waa lagu hanuunayaa, meeshii la rabay waa lagu gaarayaa, laakiin waa qofkii yimaado cagta saara. Laa yasiiqu canha bacdii ilaa haalik. Aniga dibaday waddadaa cad waxaa ka lumaya qof halaagsamay oo Ilaahay halaag uu qoray, ee maana mid laga luma ma ah, waddo cad weeyaan. Taa marka sheekhu inuu kuu tilmaamayona way dhici kartaa, oo uu ku leeyahay khayrkaas laguu soo sheegay ee lagu gaarayo wanaagga, dembigii qofku inuu iska ilaaliyo, daacadii inuu ku dadaalo, asbaabta uu ku heli karaa waa mid iska muuqata, ee adigu dadaal bixi. Wa hanaaya alxasnaa daaxikatun, gabadha qurxoon foolasheedu mid qoslayda weeyaan, oo ay dhici karto sheekhu inuu ula jeedo adilada cilmiga iyo asbaabta camalku waa mid muuqata. Wa tamaamu dixki, qosolka tamaamkiisuna cala alfalaji, fanaxda ayuu ahaaday. Wa ciyaabu alasraari ijtamacat biamaanatiha taxta asharaji. Wa ciyaabu alasraari, asraarta weelasheedu ama qandiyadeedu ama qariiradaheedu, ijtamacat way uruurtay, biamaanatihaa, maca amaanatiha, ammaanadeedii way la aruurtay, wixii lagu aaminay lagu shubtay, taxta asharaji, xirmooyinka hoostooday ku aruurtay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay asraar baa jirta qofka ka qarsoomi karta, laakiin meel bay ku xifdisan taho, ma dayacna, wax la waayey ma aha. Meeshaasina meel laga furo ayay leedahay, oo qofku haddii halkaa uu ka soo maro wixii gudaha ku jiray uu gaari karo. Qofka cilmigu wuu ka qarsoomi karaa, cilmiga adiladiisu waa waadix, asbaabta camalku waa waadix, dad badan bay laakiin ka qarsoon yihiin oo khayrka iyo wanaagga wax badan oo ka mida aan ogeyn, bal xalaal iyo xaaraan aan kala ogeyn.
Qofku way ka qarsoomi karaan, laakiin albaabadu kama wada xira. Waxa uu raadinayaana wax dayacan maaha oo meel loo doono aan lahayn. Meel bay ku xifdisan yihiin, weel bay ku jiraan. Weelkaasina meel laga xiro ayuu leeyahay oo qofku marka uu ka furo uu shaygii kala soo bixi karo. Yacni qofku waa inuu ku dadaalo marka cilmigii dalabkiisii iyo camalkii dalabkiisii. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen: alcilmu bimansilati albaxri, ujriya minhu waadin, huma min alwaadi nahrun, huma min annahri jadwal, huma min aljadwali saaqiya. Cilmigu waa bad oo kale, bad weyn. Baddiibaa waxaa laga soo jeexay waadi, meel weyn oo biyo ay maraan. Waadigiibaa waxaa laga leexiyey webi, webigiibaa waxaa laga leexiyey kanaal ama far, fartiibaa waxaa laga leexiyey meel yaroo qofku beerta uu ku waraabsado. Qofku marka hadduu rabo badda inuu gaaro, haddana uu haysto far, waxyaalo badanoo wasaa'ilaha u dhaxayda, midkaa markuu ka gudbo mid ka weynuu tagaya, mid ka weyn, ilaa uu tago meeshii ugu weynay. Cilmiguna sidaasoo kale weeyaan. Cilmiga waasaca Allah ambiyada ayuu siiyey. Kabacdi ambiyada cilmigoodii faraha badnaa qayb ka mida waxaa la siiyey culummada. Kadib culummada cilmigoodii waxaa la siiyey qayb ka mida ardada. Kadib ardada cilmigoodii qayb ka mida waxaa la siiyey caamada. Qof walba marka qayb buu haystaa, korna uuna u socdo uu raadiyo. Darajada nubuwada inta ka hooseyda waa la gaari karaa. Qofku marka inuu ku dadaalo isagu. Wuxuu ku shabahay marka qofka shayga cilmiga ka mid ahee ka qarsoon maro weel laga sameeyey. Qofku maro hadduu tolo ee kiis uu ka samaysto ee wax lagu rido, waagii hore waa la isticmaali jiray, ama sokortaa lagu shuba jiray ama wax kalaa lagu shuba jiray. Weelkaas marada ah afka wuxuu ku leeyahay xarig looga xiro. Xariggaas baa sharaj la yidhaahdaa. Xariggaa meesha ku xirmay ayaa sharaj la yidhaahdaa. Haddii marka weelkaas wax lagu dhex rido, xariggaa afkaana laga dhuujiyo, wuxuu ku leeyahay asraarta qofka ka qarsoon waxay la mid tahay weelkaas wixii ku dhex jiray. Weelashaas marka ammaanadii ku dhex jirtay waxay ku aruursan tahay taxta sharaj, xarkahaas hoostooda ayay ku aruursan tahay. Wa ciyaabu lasraari, asraarta weelasheedu ijtamacad, qad ijtamacad baa ku qoran nuskhooyinka, laakiin qaddaasi waa zaa'id in laga tiro weyn. Ijtamacad way uruurtay, biamaanatihaa ammaanadeedii bay la aruurtay, taxta sharaji, xarkaha hoostooda ama xirmooyinka hoostooda bay kula aruurtay. Waalrifqu yaduumu lisaaxibihi waalkharqu yasiiru ila alharaji. Waalrifqu yaduumu lisaaxibihi, rifqigu waa tartiibsiga, fududayntu. Yaduumu daa'im buu u noqdaa, lisaaxibihi qofka saaxiibkiia ee leh ku sifaysan. Waalkharqu, kharqu waa adadayga ama qaabdarrada, yasiiru wuxuu ahaadaa ila alharaji, baaba ayuu u dhammaadaa. Sheekhu halkaa wuxuu kuu tilmaamayaa laba dhaqan, midna uu wanaagsan yahay, midna cagsigiisuu yahay. Qofku haddii rifqi uu ku sifaysan yahay, deganaansho, tartiib inuu wax u fiiriyo, cunfi iyo adadayg inuusan ku sifoobin, naxariis, waa arrin wanaagsan oo qofka camalkiisa iyo sharaftiisuba ay ku daa'imayso ilaa aakhiro abaalmarintiisa uu ku helo. Waana arrin sharcigu Ammaanay oo qofku ajar uu ku helayo. Taa cagsigeeda waxaa ah adadayg qofku inuu ku sifaysan yahay, qaabdarro inuu ku sifaysan yahay, naftiisa si wanaagsan oo tartiib ah inuusan u maamulin ee qardajeex uu yahay. Dadka hadduu la dhaqmayana sifo wanaagsan oo jilicsan inuusan kula dhaqmin ee arrin walba meesha adag uu ka aado. Arrintaasi qofka waxay gaarsiinaysaa, buu ku yidhi, shaqada inuu ka go'o. Shaqada qofku adadaygaas uu ku qabto iyo tartiib la'aanta wuu ka go'ayaa marka dambe. Hadduu cilmi ahaana cilmiga ma sii wadi doono, isagoo bannaanka ka jugaad arkaysaa. Haddii cibaado ahaydna cibaadada ma sii wadi doono, isagoo bannaanka ka jugaad arkaysaa. Qofku marka hadduu isku adkeeyo diinka, diinku wuu ku adkaanaya. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah, fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Diinkani fudayd weeyaan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wax ciriiri iyo culaysa diinka ma uusan gelin, barashadiisa iyo ku dhaqmidiisa midna culays kuma jiro. Laakiin qofku hadduu isku adkeeyo isagu oo dhinaca adag mar walba uu ka aado, wuu ka tanbadinaya, ma xamili karo. Qofku haddii uu cibaadaysanayo iyo cibaadadii uu ku tashadudo oo naftiisu waxayse qaadi karin uu saaro ama waxaan munaasib ahayn mar walba uu geliyo, naftiisu ma xamili karto. Awooddii Ilaahay uu ku abuuray ma waafaqsana. Cilmiga hadduu ku tashadudo oo inta yaroo uu bartaba mashaqo ay ku noqoto, ciriiri uu ku galo, fakarkiisii uu ciriiri noqdo, dhaqankiisii uu ciriiri noqdo, naftiisa mar walba uu ciriirinayo, isagu inuu isgaalaysiiyo marka dambe gaaraysa. Dadka inuu gaalaysiiyo, raxmaddii Ilahay inuu ka quusiyo, wax walba inuu xumaan u arko, hadal walba sida ugu xun inuu ku fasiro, bal xataa xumaan hadduusan ixtimaal inuu yidhahdo lacalla inuu sidaa ula jeeda laga yaabo. War qofkaani hadal buu ku hadlay, hadalkaani xumaan maaha, maya, qofkan waa aqaan, wax kale ula jeeda, iskaa isku adkeeya qofkaa. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanah, wamaa kaana alkharqu fii shayin ilaa shaanah. Rifqiga, dhimrinta, tartiibtu camal iyo shaqo iyo shay ma ahaato ilaa way qurxisaa. Rifqigu wixii la geliya buu qurxinaya, ama cilmi ha ahaato ama camal ha ahaato, naftaada wixii aad kula tacaamulaysa ha ahaato ama cid kale waxaad kula tacaamulaysa ha ahaato, quruxun baa laga helaa. Qaabdaraduna shay ma gasho ilaa way fool xumaysaa. Adadaygu shay ma galo ilaa wuu fool xumeeyaa. Diinkaagii hadduu galo, diin fool xun baa kaaga soo baxaya. Diin aan hagaagsanayn oo hadyigii Nabiga sal Allahu calay wasalam aan waafaqsanayn ayaa kaaga soo baxaya. Wuxuu ku gaarsiinayaa marka dambe inaad adigu iska dhigto adduunka qofka ugu cilmiga badan oo culummo iyo caamaba isagu xukminaya, waxa ay ku hadlaan iyo waxa ay sameeyaanba, oo dadka maxkamad saara: fulaan waa mubtadic, fulaan waa murtad, fulaan waa faasiq, fulaan waa sidaas, ficilkaasi waa xalaal, kaasi waa xaaraan, cilmigeedna adoon lahayn. Halkaas baad markaa dambe ku gaaraysaa. Foolxumo adduunna uma dhimana qofka sidaasoo kale. Qofka isagoo cilmi aan lahayn ku dhiiraday dadka inuu xukmiyo, shayn iyo foolxumo u dhimani ma jirto. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi, ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullih. Arrin walba rifqi buu Ilaahay jecelyahay, arrin walba noocuu doona ha ahaado, tartiib, dhimrin ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka labadaa dhaqan adugu mid dooro ayuu ku leeyahay. Qofku inuu tartiib iyo dhimrin ku camal falo, cilmiga uu ku barto, taas ayaa u daa'im noqonaysa. Oo xataa qofku haddii taa aan laga helin, cilmiga ayuusan ku sii jiri karin.
Marar badan waxaad arkaysaa dadka tashadudka ku sifaysan naftooda iyo dadka kaleba inay ku tashadudaan, wanaagga ma sii hayaan. Daalibulcilmi hadduu ahaa wuu ka infilaataya, meel kale isagoo joogaad arkaysaa oo cilmigii oo dhanba ka dhex baxay. Qof cibaado ku sifaysan hadduu ahaa isagoo qalbi qalalay baad arkaysaa. Marka khayrku daa'im uma noqdo qofku haddii uu tashadud ku sifaysan yahay, laakiin rifqi hadduu ku sifaysan yahay khayrkii ayaa daa'im u noqda. Waalrifqu, dhimrinta, fududayntu ama tartiibsigu, yaduumu, wuu u daa'imaa, lisaaxibihi, qofka saaxiibkiisa ah, oo khayrka iyo thawaabka uu ka helayo ayaa daa'im u noqonaya. Waalkharqu, adadayga ama qaabdarradu, yasiiru, wuxuu u ahaadaa u dambeeyaa, ila alharaji, go'id buu u dambeeyaa. Haraj asal ahaan harjun buu ahaa, oo loola jeedo alfitna, fitnada iyo fasaadku inuu bato, ama alharaj sideedaba inay tahay oo ah taxayuru lbasar, qofka araggiisu inuu wareero si fiican uu wax u arki waayo. Labaduba waxa uu macnahoodu yahay alinqitaacu can alcamal, qofku inuu shaqada ka go'o ayaa loola jeeda. Taas buu marka gaarsiinayaa kharqigu. Halkaas ayuu sheekhu nasaa'ixdii ku gabagabeeyey. Maruu wanaag kuu sheego, maruu xumaan kaaga digo, maruu naftaada hilow geliyo, maruu ku dhiiro geliyo, maruu kuu sheego qaabka aad u camal falayso iyo usluugga suluugga ama usluubka aad marayso. Halkaa buu sheekhu kugu soo khatimay. Salawaatu ullaahi cala almahdiyi alhaadi annaasa ila annahji. Shantaa beyd oo u dambaysa waa khaatimo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo alkhulafaa araashiduun ayuu sheekhu ku khaatimay. Salawaatu ullaahi, allah ammaanihiisa ama allah naxariisihiisu, cala almahdiyi, kii la hanuuniyey ee Nebi Muxamed ah sala allahu calayh wasalam dushii ha ahaadeen. Alhaadi annaasa, midkii dadka hanuuninayay dushii ha ahaadeen, ila annahaji, waddadii toosnayd ku hanuuninayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam weeyaan. Allah baa hanuuniyey oo hanuun iyo wanaag qalbigiisa ku shubay, isagana hanuun baa loo soo dhiibay, dadkana wuu ku hanuuniyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Salawaatu ullaahi, allah naxariisihiisu ama ammaantiisu, cala almahdiyi, kii la hanuuniyey ee Nebi Muxameda dushii ha ahaadeen. Alhaadi nnaasa, midkii dadka hanuuninayay dushii ha ahaadeen, ila annahaji, waddadii toosnayd ku hanuuninayay. Wa Abibakrin, Abubakar dushii ha ahaadeen, fii siiratihi, bisababi siiratihi, siiradiisii sababkeedna dushii ha ku ahaadeen. Wa lisaani maqaalatihi, oraahdiisa carabkeedii, carabkii allahiji runsheega badnaa. Sheekhu halkaa dariiqo ayuu marayaa. Wa Abibakrin almahdiyi bay ku cadfan tahay. Salawaatu ullaahi calaa Abi Bakrin fii siiratihi, ba'daas sababiye way noqon kartaa, maciyana way noqon kartaa, maca siiratihi. Dariiqada marka uu marayaa waxay tahay, marka uu sheego magaca saxaabiga alkhaliifatu araashid, wuxuu raacinayaa tilmaan ka mida tilmaamihiisii wanaagsanaa ee lagu xasuusto, tilmaamihiisii wanaagsanaa ee lagu xasuusto. Abubakar marka laba arrimood buu u sheegayo: siiratuhu, taariikh nololeedkiisa, taariikh nololeedkiisoo dhanba, islaamku markuu soo bilowday ilaa Abubakar uu ka geeriyoonayay, kulligeed waa sharaf. Nebiga ciddii ugu horreysay ee ragga ka mid ah ee rumaysa buu ahaa. Waa ninkii nabiga sala allahu alay wasalam garab istaagay, naf iyo maalba huray, wixii hanti uu lahaa ku bixiyey diinka islaamka. Nin hantiilaa buu ahaa, nin oday dhaqameeda buu ahaa.
Nin dadka bulshada agtooda aqoon iyo sharaf kule buu ahaa. Jagadiisaas iyo wax walba uu lahaa wuxuu uga soo tegay Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu raaco. Siiradiisaas marka sababkeed baan ugu sallinaynaa isagana oo ku ammaanaynaa, iyo rumayntiisii badnayd eeba loogu bixiyey Asidiiq, kii rumaynta badnaa. Mowqifyo fara badan oo adag oo laga yaabo dadka qaar inay ku keeni lahayd nabiga sala allahu calayh wasalam runtiisa inay ka shakiyaan, axadkii rumeeye weeyaan. Wa lisaani maqaalatihi lahiji. Wa Abii Bakrin, Abubakar dushii ha ahaadeen ammaanahaas ama naxariisahaas, fii siiratihi, siiradiisa sababkeed ha u ahaadeen, wa lisaani maqaalatihi, oraahdiisa carabkeedii, allahiji, carabkii runsheega badnaa. Wa Abii Xafsin, Abuu Xafs dushii ha ahaadeen, waa Cumare, wa karaamatihi, iyo karaamadiisii, fii qisati Saariyata, Saariya qisadiisii mid ku sugan xaal ay tahay karaamadiisu, alkhaliiji, saariyihii daalanaa ama dhibaataysnaa. Abuu Xafs Cumar bnu Khadaab, Cumar Alfaaruuq weeyaan, waa thaani alkhulafaa'i araashidiin. Ummaddan Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam baa ugu fadli badan, Abubakar baa ku xiga, Cumar ayaa ku xiga. Nabiga marka laga reebo qofka labaad weeyaan. Isna waxaa lagu xasuustaa buu sheekhu ku yidhi karaamadiisa. Karaamaadkiisuna way badnaayeen, muwaafaqaadkiisii buu mashhuur ku yahay. Sharciga Allah qof ku adag oo gaalada iyo munaafiqiinta ku dhiiran buu ahaa. Intuusan soo islaamin, islaamku wuxuu ku jiray sir, caashuunku adin buu ahaa. Markii isagu uu soo islaamay ayaa bannaanka la keenay oo muslimiintu ay farxeen. Marka uu soo islaamay da'diisu misay ahayd? Ma isweydiiseen? Cumar maalinkaa uu soo islaamay ee la yidhi muslimiinta cize ayay u ahayd, maalin cize ayay u ahayd, oo qolkii ay ku jiri jireen bay ka soo baxeen oo bannaanka yimaadeen iyagoo isaga isku hallaynaya bacda Allahi subxaanah. Imisuu jiray? 20 iyo wax yar buu jiray. Ogow, 20 iyo xoogaa buu jiray, 30 ma gaarin. Karaamaad badan buu lahaa. Marka waxaa ka mid a qisatu Saariya. Cumar radia allahu canhu Saariya saxaabi la yidhaahdo Saariyatu bnu Xisnin ama Saariyatu bnu Zaniim Addaylami ayuu u diray jihaad fii bilaadi Faris. Reer Faaris dhulkoodii buu jihaad ugu diray, isaga amiir ka ahaa mujaahidiinta. Dhul isu dhow maaha, Cumarna wuxuu joogaa Madiina. Saariya cadowgii ayuu dagaal la galay. Waxaa dhacday maalin jimco ah in arrin adag ay qabsatay oo ay ku sigteen inay jabaan oo laga guulaysto muslimiintii Saariya uu hogaaminayo. Maalinkaas Cumar bnu Khadaab Madiine ayuu joogay, mimbarkuu saarnaa, wuu khudbaynayay. Waxaa un laga maqlay isagoo le: "Yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, war Saariyow buurta, war Saariyow buurta," isagoo leh. Dadkii meesha jooga ma aysan fahmin, laakiin Saariya meeshaa isagoo jooga ayuu maqlay hadalkiisa. Buur u dhoweyd ayay fuuleen, cadowgiina Ilaahay wuu uga gargaaray. Bil kadib bay akhbaartii timid, maalin sidaa iyo sidaa ah dhacdadaas inay dhacday, hadalkii Cumarna ay maqleen isagoo sidaa ku leh buurta fuula. Buurtii markay fuuleenna kadib Ilaahay uu gargaaray. Marka waa arrin Ilaahay uu ku karaameeyey Cumar isagoo Madiine jooga hadalkiisii in laga maqlo bilaadu Faris oo Saariya uu maqlay.
Wa Abi Xafsin, Abi Xafs dushii ha ahaadeen ammaanahaasi, wa karaamatihi iyo karaamadiisi, maca karaamatihi, fii qisati Saariyata Alkhaliji, saariyihii dhibaataysnaa ama daalanaa qisadii mid ku sugan xaalay tahay karaamadaasi. Wa Abi Camrin, Abuu Camar dushii ha ahaadeen ammaanahaasi, dinnuurayni, labada nuur u saaxiibka ahaa, almustaxyi, midkii xishoonayey, almustaxyaa ee laga xishoonayey, albahiji ee quruxda badnaa. Abu Camar waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Abu Camarna waa la yidhaahdaa, Abu Cabdillaahina waa la yidhaahdaa. Waa alkhaliifatu athaalith. Dunnuuraynna waxaa loogu bixiyey nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu laba gabdhood ka guursaday oo kala dambeysay. Ruqaya ayuu guursaday, markay ka dhimatay kadibna wuxuu guursaday Ummu Kalthuum, iyaduna way ka dhimatay. Waxaa la wariyaa marka inuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam, gabar kale hadday ii joogi lahayd waan kuu guuri lahaa. Macnidu waa maxay? Aad buu u dhaqan wanaagsanaa, wuuna xishood badnaa. Nabiguna sal allahu calayh wasalam wuu ka xishoo jiray Cuthmaan. Maalin maalmaha ka mida baa waxaa u soo galay nabiga sal allahu calayh wasalam gurigiisa Abubakar. Wuu soo galay, wuu salaamay, wuu fariistay. Kabacdi Cumar baa soo galay, wuu salaamay, wuu fariistay. Kadib Cusmaan baa albaabka soo garaacay. Nabigu markaasuu istoosiyey. Markii la weydiiyey, Abubakar baa soo galay, waxba iskama aysa kaa bedelin. Cumar baa soo galay, waxba iskama kaa bedelin. Cusmaan baa soo galay, maxaa isu beddeshay? Wuxuu yidhi, alaa astaxyi miman tastaxyi minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonin axad malaa'igtu ay ka xishooto? Isaguna aad buu u xishood badnaa, ilaa xishoodkiisu uu gaaray isagoo qaawan inuusan qubaysan jirin, xataa gurigiisa dhexdiisa oo cidlo ah isagoo qaawan ma qubaysan Cusmaan, mara isagoo sita unbuu qubaysanay. Xishood halkaasuu ka gaaray. Albahiji markuu yidhina suuraddiisu way qurux badnaydoo markay ka sheekaynayeen culummadu waxay yidhahdeen kaana jamiilan tawiila allixya xasana alwajhi, wuxuu ahaa nin qurxoon oo gar dheer oo weji qurxoon. Wa Abi Camrin, Abuu Camar dushii ha ahaadeen ammaanahaasi, dinnuurayni, Abuu Camarkii labada nuur u saaxiibka ahaa, almustaxyi midkii xishoonaya ahaa, almustaxyaa midkii laga xishoonaya ahaa, albahiji mid qurxoon ahaa. Wa Abi Xasanin, Abuu Xasan dushiina ha ahaadeen, fi lcilmi, bisababi alcilmi ha u ahaadeen, idaa wafaa hadduu keeno ama uu la yimaad bisaxaa'ibihi daruurihiisii alkhuluji buuxay. Abulxasan waa Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu. Calina waad garanaysaan, ibnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam, aalu beytkii nabiga mid ka mida weeyaan ee sharafta badnaa. Waa Faatimatu Zahraa zawjkeedii, waa Xasan iyo Xuseen aabbahood. Abulxasanna saas baa loo yidhi, Xasan baa loogu kuniyey. Isagana waxaa lagu xasuustaa buu ku yidhi cilmigiisa, cilmi waasica ayuu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray Kumayl ibnu Ziyaad nin la yidhaahdo oo ardadii ka mid ahaa Cali, oo qiso dheer, athar dheer ka wariya, meelaha qaar aan ku sheegnay. Waxaa la yidhahda atharu Kumayl ibni Ziyaad, culummada agtooda mashhuur buu ka yahay. Ibnulqayimna wuxuu ku sharxaa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada. Atharkaa waxaa ku jiray inuu Cali leeyahay, yaa Kumayl, ina haahunaa cilman low wajadtu lahu awciya. Markuu laabtiisuu tilmaamay wuxuu halkan cilmi baa ku jira, dad weeleeya haddaan u heli lahaa, laakiin dad ahal u ah oo iga qaada ma aanan helin. Waana macruuf cilmi badnidiisu.
Wa Abi Xasanin, Abuu Xasan dushii ha ahaadeen ammaanahaasi, filcilmi, cilmiga sababkii, idaa wafaa, hadduu yimaad, bisaxaa'ibihi, daruurihiisa uu la yimaad, alkhuluji ee buuxay. Cilmigiisii noocyadiisa kala duwan ayaa wuxuu ku shabahay daruuro oo kale. Cilmigiisu siduu u mug wen yahana wuxuu ku shabahay daruurtii buuxday oo biyo fara badan xambaarsanayd. Qasiidadu intaas bay ku eg tahay. Waxaan filayaa ujeedkii iyo macaanidii ku jiray inaan fahmnay. Allaha inaga dhigo marka waanada dadka weeleeya ee ku dhaqma, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana, dadka hadalka dhegaysta meesha ugu wanaagsanna ka raaca Allah naga dhigo. Intii aan saxnay Allah na waafajiyey, inta aan gafnana Allah noo cafiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.